Mar kale kulan wacan dhammaantiin daawadayaal. Sida uu Tolman oo barbarkayga fadhiya idinkula wadaagayba, aniga isaga ayaa idiin waramayna oo si wada jira barnaamijka usoo jeedinayna. Qodobada uu Tolman idinla wadaaga ayaana haatan gudagalaynaa faahfaahintooda. Warbixinadaas iyo dhacdooyinkaas ayaana inta tabinteena ay socoto qaadaa dhigi doonaa, balse aynu ku bilaabno Muqdisho iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dib u habeynta iyo hagaajinta adeegyada bulshada oo ah kuwa ka mid a tirarka ugu muhiimsan qorshayaasha xukuumadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoogga saareyso dib u habeynta adeegyada bulshada ee muhiimka. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka tiirka horumarinta arrimaha bulshada oo looga hadlay yareynta saboolnimada, dardargelinta gurmadka abaaraha, baraarujinta dhalinyarada ee kacdoonka lagu ciribtiraya argagixisada iyo sidii Soomaaliya looga saari lahaa xaaladaha bini-aadantinimo ee 20kii sano ee u dambeysay soo laalaabtay. Haddaba ra-isul wasaare ku-xigeenka oo amuurtaasi si kooban uga hadlayana waxa uu yidhi:
Waa maxay waajibaadka guud ee guddidani ay si guud u wada gudanayso? Kow, xaaladda dalkeennu hadda ku sugan yahay ee ah abaarta baahday ee 7.5 milyan dadkeennii ay halis ugu jiraan, 17 milyan oo xoolo ahina ay halis ugu jiraan, iyo dalkeenna oo 30kii sane u dambeysay xaalad la tacaalidda waxaan afka Faranjiga lagu yeedho humanitarian situation ku jiray oo loo gurmanayay, sidee ayaynu uga baxaynaa oo aynu horumar iyo development u aadaynaa? Afkaartaasi waxaa la rabaa inay madashan ka soo burqadaan. Biyo yari waa mushkilad weyn oo dadkeenna haysata. Caafimaad darro boqolkiiba imisa? Biyaha boqolkiiba imisa la kordhinaya ama la kordhin karaa 5ta sano soo socota? Iyo waxbarashada, saboolnimada, xirfad li'ida dhallinyarada Soomaaliyeed, sidee baynu ugu abuuri karnaa xirfado ay gacantooda ku shaqaysan karaan? Xanaanka iskuullada iyo institutionada waxbarashay hadda jira ma soo saaraan dad shaqo tegi karaa? Oo bahda caafimaadku ma dhakhtar un bay soo saartaa mise medical laboratory technicianna way soo saaraysaa, pathologistna way soo saaraysaa, mataqaanaa radiation iyo x-ray specialistna way soo saaraysaa? 100 shaqo ayaa dhakhtarka ka hooseeya. 100-kaa shaqo dalkan ma ka soo baxa? Wasaaradda shaqadu ma samayn doontaa wax la yidhaahdo occupation classification oo shaqooyinka suuqa Soomaaliyeed looga baahan yahay intay soo qiimayso, wasaaradda qorsheynta ma u sheegaysaa, ma odhanaysaa halkaa lacagta ha la geliyo? Wasaaradda cimilada iyo isbeddelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada la tacaalaysa arrintan aasaaska u ah abaaraha iyo mashaqada dadka Soomaaliyeed ku habsatay, xulul waara sidee bay u keenaysaa? Ma qabsan karto waajibaadkeeda haddii aanay la shaqayn inta wasaaradooda halkan fadhida.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka jeedinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iminkana magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya waxaa booqasho ku jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, wuxuuna halkaasi kulamo uu kula leeyahay madaxda ugu sarreysa wadanka Etoobiya oo markaas ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa ayaa wadahadallo laba geesooda waxay halkaasi kula leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba golihiisa wasiirada. Labada hogaamiye ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo mudnaanta siinaya horumarinta iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana sii ambaqaadaya iskaashiga meeldhalka ee markaasi ka dhexeeya labada shacab, waa shacabka dalka Etoobiya iyo kan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha xiriira markaasi xiriiriya labada shacab ama labada dowladood ay markaasi qeybta ka tahay ammaanka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay aragtida dowladdu uu markaasi majaraha haya ee ku salaysan Soomaali heshiisha dariskeedna heshiis la iyo weliba dhiirigelinta iskaashiga iyo weliba waxqabsiga labada shacab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyay in Etoobiya markaasi diyaar u tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna markaasi si gaara diiradda u saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Kobaca dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida labada wadan, isagoo adkeeyey muhiimadda ay dalkiisu u leeyahay markaasi Soomaaliya oo ammaana, markaasna dunida si weyn oola jaan qaada. Sidoo kale wafdiga la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhigooda dalka Etoobiya kulamo kula leh, waxaana wafdiga madaxweynaha Soomaaliya la socda markaasi ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi kulamaasna kula leh markaasi xubnaha ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya. Wadahadalada labada hogaamiye ayaa yimid kadib markii mugdi uu soo kala dhexgalay xiriirka labada wadan kadib doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu doortay 15-kii May ee sanadkan. Villa Soomaaliya ayaa rumaysan in socdaalka oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, ahna xarunta Midowda Africa, oo meesha ka saarayo markaasi mugdiga, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya xiriirka labada wadan sidooda uu kusoo laaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta la doortay kadib 15-kii May waxa uu booqashooyin ku kala tegay wadamada ku yaala gobolka Geeska Africa intooda badan iyo weliba kuwa caalamka, wuxuuna markaasi madaxda dalalkaasi kala hadlayay sidii markaasi xiriirka ay la leedahay Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxaa dhinacayga fadhiya si toosana barnaamijka la tabinaya, markaana halkan garabkaygana fadhiya Cayduruus Iimaan oo si dhow ula socda markaasi ama isha uga hayay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogo magaalada Addis Ababa iyo weliba kulamadu halkaasi kula leeyahay. Cayduruus, maxaa laga filan karaa kulamada dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ka socda magaalada Addis Ababa?
Tolman, waa mahadsan tahay. Dabcan sidaa sheegtay, kulankan wuxuu kusoo beegmay xilli muhiim ah. Dabcan waxaa jiray taagtaag iyo dareeno siyaasadeed iyo runtii saluug hoose oo xagga siyaasadda ah oo u dhexeeya labada xukuumadood. Marka socdaalka Xasan oo dabcan dhowaan inta qabanqaabada iyo qorsheyntiisa ay socotay aanu horey usii baahinay ayaa hadda dhaboobay, oo runtii socdaalkiisa oo rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaya ku tegay Etoobiya. Marka maxay tahay oo laga sheegi karaa? Dhowr arrimoodba waa laga sheegi karayaa. Dabcan wadahadallo xasaasi ay yeesheen oo runtii dowlad kastaba tuhunkeedii iyo wixii ay qabtay iyo wixii maraha ka dhex guuxayay oo xasaasiyad ahaa bay soo bandhigtay. Dabcan qolada kalena runtii way qeexday qorshaheeda iyo qaab dhismeedkeeda iyo tallaabooyinka runtii mudnaanta u leh oo intooda badan aanu ahayn kuwa ay ka didi karayaan dowladaha kala duwan. Si gaara Etoobiya runtii aad bay shaki uga qabtay hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markay noqoto xoogaa dabacsanaan baa la tuhumayey oo xagga Qaahira ah. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxay aada isugu wacnaayeen taliskii Tigreega ee talada wadanka Etoobiya 20kii sane ee ugu dambeeyey maamuliyey. Labada hogaamiye war-saxaafeedka hadda soo baxay waxaa la leeyahay waxay dabcan ay muujiyeen siday uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa la yidhi dabcan waxay mudnaanta siinayaan horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Africa si loo sii ambaqaado iskaashiga midho dhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada darisba. Runtii si guud aada buu muhiim u ahaa, waana la eegayay.
Cayduruus, dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay is weydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood xaafiiska joogay, ilaa 4 bilood, waxa uu maray booqashooyin ku maray wadamada Jabuuti, Uganda, Eritrea, Kenya iyo Tanzania oo dhammaantood daris la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maxay xilligan waxaa kusoo beegay ama gadaal u dhigay safarka Etoobiya ku tegi lahaa, ayadoo dad fara badan ay aaminsan yihiin in Etoobiya muhiim u tahay dabcan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya?
Runtii weydiintaas, Tolmano, wax taagan oo jira weeye. Runtii aad baan isha loogu hayay, sababtoo ah Etoobiya waxaad og tahay tan iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib runtii door muuqday ku lahayd. Si kastaa loo fasiro oo dabcan waa la ogyahay xaaladihii, dareenadii iyo saameyntoodii wadanka, oo xitaa qaar ka mid maamulada xitaa inay awood buuxda runtii ku lahaayeen dhismahooda iyo hirgelintooda oo ay ku xirnaayeen, xitaa guruubyo siyaasadeed iyo kooxo siyaasadeed iyo siyaasiyiin baa ku xirnaa. Marka Etoobiya marna saameynteeda lama xaqiri karin. Weliba marka laga hadlayo taliskii Tigreegana aad buu u biyo dhigay siyaasad ahaan iyo saameyn ahaan Soomaaliya. Marka dabcan Etoobiya inuu dib u dhigay wax kale may ahayn oo xukuumadda Addis Ababa ayaa xoogaa bal waxaad moodaa inay aada u eegeysay Xasan iyo shakhsiyadiisa iyo hogaamintiisa, sababtoo ah maysan macaamilin Abiy iyo Xasan oo iskumaysan soo gaarin, laakiin Xasan Sheekh xilligiisii iyo Tigreega taliskoodii ayaa wada shaqeeyey oo aada isugu dhowaa. Weliba Tigreeg waxaa aada lagu xusuustaa inay dib u doorashadiisu taageerayeen 2017-kii, wax badan ay ku bixiyeen, laakiin maysan shaqeynin. Hadda in runtii Xasan uu Eritrea tegay, inuu Jabuuti tegay, inuu Kenya tegay, inuu dabcan Uganda tegay iyo inuu tegay dabcan Tanzaniaba dhowr arrimood ay uga duwan tahay.
Booqashada Etoobiya waxaa la qorsheeyay intii Xasan Sheikh uu joogay Jabuuti. Dabadeedna wuxuu qorshe u ahaa inuu hamar Xasan isku maro Jabuuti iyo sidoo kale dabcan inuu isku maro Jabuuti iyo Etoobiya iyo Masar. Etoobiya markaas xasaasiyada ka jirtay, madaxweynaha wasaaraha Etoobiya waxaa ku furnaa dabcan xasuuq ka dhacay deegaanka Oromada oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa aada ugu dheganaa waxoogaa dabcan, wuxuuna sirdoonkiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku baraarugtay xogta sheegaysa inuu Xasan socdaalka Etoobiya kadib ku wajahan yahay dabcan Qaahira. Marka xoogaa way la qumanaan weyday in loo yimaado oo dareenkooda aan laga shaafin, haddana runtii laga sii tago oo dareenkii iyo boogihii ay qabeen haddana lasii damqayo. Sidaas aawadeed waxay ka cududaarteen in jadwalkooda booqashooyinka ee shaqada uu aada busy u yahay, mashquul u yahay oo aysan qaabili karin. Way dhacdaa, waa la adeegsadaa dabcan qaacidadaas, laakiin waa in ay jirtaa oo ay caddahay waqtiga kale ee la kulmayo, goorta kale ay dhacayso booqashada. Intaba kumaysan jirin. Taas marka waxay banaanka keentay hadallada iyo tuhumka ah Etoobiya inay dib dabcan ka fiirsanayso oo ay dib uga fiirsanayso siyaasaddeeda Soomaaliya, xiriirkeeda. Marka tii baa dhacday. Xasan calaaytixaa socdaalkiisii Qaahira ayaa dareenkii iyo tuhunkii Etoobiya sii xoojiyey. Fariin baa waxaa jirtay warbaahinta Masar ay baahisay oo Alsisi laga soo xigtay oo ahaa in Xasan Sheekh iyo Alsisi ay si wadajira u cambaareeyeen buuxinta biyo xireenka Etoobiya oo ay Etoobiya si gaara u samaysanayso. Villa Soomaaliya waa ay beenisay, xaajo kale ay ahayd oo xaaladda uga sii dartay. Calaa taxaal, maantay ahayd waqtigay ugu mudnayd, sababtoo ah bilo kadib dabcan May, June, July, Augusto, dabcan September hadda dhammaad weeye, waqti dheer weeye marka la fiiriyo. Kolley wasiir ku-xigeenkan umalaynaya mase wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, labada midkood weeye, ma hubo. Waxaan umalaynaya wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar waliba Cali Balcad, wuxuu la hadlay VOA da. Waxa uu ka dhawaajiyey ujeedka socdaalka wafdigooda ee Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya markii la eego hiigsiga dowladda sida dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusay in Etoobiya iyo dalalka kale ee dariska ah aan looga maarmeynin dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waa fariin muhiim ah, sababtoo ah taasi dabcan wax qarsoon ma ahan. Etoobiya waxay joogtaa Bay, waxay joogtaa Bakool, waxay joogtaa Hiiraan, waxay joogtaa Gado, dabcan Jubbada Hoose meel kamid inay joogtaan waa tuhmaya. Marka guud ahaan saameyntooda cidima xaqiiri karto. Xasanna wuxuu ku qasban yahay halkudhigga lagu aaminay ee lala dhacay. Dee Soomaalida heshiisa cid kastaa rabta. Soomaalida markay heshiisan adduunyada la heshiisan, runtii wax kaloo loo baahan yahay. Marka fariintaas in la dhaqan geliyo ayaa ah casharada ugu waaweyn iyo imtixaanada ugu waaweyn ee Xasan maanta hor yaalla.
Cayduruus, oo markaan eegno booqashadan iyo kulamadan ka socda magaalada Addis Ababa, haddiiba madaxdu heshiiyeen oo ku heshiiyaan oo wada shaqayn joogtaa, waxaan dhowaan tanba la soconay qaar ka mid a madaxda maamul goboleed inay Etoobiya safar ku tegayeen. Malase dhihi karaa albaabkaas Xasan waa kasoo xirmay, wuu soo xirayaa, madaxdaas maamul goboleedadan sidii hore kusoo laabanayaan, sidii dowladda hore la shaqeynayeen?
Dabcan ha, horta dabcan arrintaas aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay, sababtoo Xasan maamulada hadda gacanta kuma hayo, aada gacanta uguma hayo, waana caqabada soo wajihi doonta. Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda aad bay isugu xiran yihiin, xiriir badan baa ka dhexeeya. Dabcan xasiloonida arrimaha gudaha waxay kaa caawinaysaa kobcinta arrimaha dibadda, arrimaha dibaddana waxay kuu sahlaysaa in wax badan oo culays oo gudaha ka jira runtii ay kaa yaraadaan. Marka waa arrimo runtii tiirar isku xiran oo aan kala maarmaynin. Waa runta, dabcan tuhun baa jira, dareen baa jiray, oo sababta haddii Etoobiya gadoodkan ay ku maqnaan lahayd, wax badan oo Xasan dhaawici lahaa baa dhici lahaa oo siyaasadda arrimaha gudaha ah. Xasanna runtii wuu u bareerayaayo inuu runtii wax kasta oo qorshahiisa iyo siyaasaddiisa dhaawici kara inuu ka fogaado oo uu daweeyo sida muuqata.